الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan filayaa 2 maalmood baynu hadlaynay, hadalkeennuna uu ahaa inaynu taabanno culayskii iyo barnaamij 5 sano soo socday oo maaragtay gebagaba ah. Waxaan leeyahay horta madaxweynaha Puntland halkaan in badan baa lagala hadlay, laakiin halkan waxaa la rabaa inteenna joogta taladeennii inaynu ka soo jeedinno, aynu ku bedeli lahayn ama wax kaga qaban lahayn qaladaadka aynu halkaan isugu nimid ee ka socda Puntland. Waxaan leeyahay Maxamed, ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, hawshiisu waxa weeye, hadda ka hor baa waxaa leeyahay nin geelqaad oo baa jiray. Marka xoogaabuu toobad keenay. Ayaantii dambuu isagoo baadiye maraya wuxuu arkay geel dhalay oo meel iska daaqaya. Geedkiibuu fuulay, wargeel ayaa la joogayey. Duduntiibuu fuulay, wargeel ayaa la joogay. Wax la hadluu waaye. Ushiibuu qaatay, wuxuu ilaa anaaba la joogay, ilaa anaaba la joogay. Marka horta odayga warkiisu waa saasoo waxa weeye, waxaa u muuqatay inaan haatan talada dadka, dalka iyo dadka aragtidiisu inay isaga ku kooban tahay. Laakiin saaka halkan waxaa ka bilaabatay ama maanta ilaa shalay inay jirto muuqaal muujinaya Puntland waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo hormuudkeedii intaba inay tala u fadhiyaan, ay ku badbaadinayaan jiritaanka Puntland. Waxaan u baahannahay marka inaynu ka hadallo isteebyada soo socda oo dowladdu rabta inay qaaddo, wixii aynu uga hortegi lahayn, oo ay ugu horrayso 20-ka, 25-ka bisha dowladda iyo baarlamaanka qorshaha u yaalla. Qorshahaasi waxa weeye inay soo gudbiyaan kororsiimo. Innaga marka halkan joogna iyo inta kale oo arrintaasi ay waxa weeye ay ku tahay xadgudub dalka iyo dadkaba ka muuqda, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu tala midaysan oo u dhannahay oo aan keenaynin in fursad uu helo isaga iyo cidda kale oo haatan hawshaas garab ku siinaysaaba inaynu maanta halkan ka soo saarro, hadday tahay qoraal iyo hadday tahay is arag, iswaraysi iyo ballanintaba oo aynaan u kala tegin. Waxaan leeyahay marka xilli gaaban baa lagu jiraa, waqtiga hadal ku dheeraan maye. Waxaa inoo yaalla shaqo fiican inaynu qabanno. Dalkanna waxaa weeye cidda keliya hadda hor istaagtay shantaas sano waa shirkii koowaad oo hawshaas looga hadlo. Waxaan is leeyahay marka arrintaasi inay muuqaal muujiso talas fadhiisatay inay halkaas ka bilaabatay, dowladda iyo hoggaankeedana ay ku qancaan inay talada dhulka dhigaan, la isugu yimaado, doorasho raxa la galo, saxa la galo, 66-kii la soo xulo, hoolka la isugu tago. Waxaan leeyahay arrintaas ayaan rajaynaynaa inaynu ka miro dhalinno, wakhtigeedana siino aad iyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.